Subscribe.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran kanaalkeena Abdishakuur Technology. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta, insha Allahu tacaala, waxaanu baran doonaa sidaan u sameyn lahayn posterkan ganacsi. Saad ogtihiin, waxay noo soo socday casharaantii PixelLab, casharaantii PixelLab, applicationka loo yaqaano PixelLab barashadiisa. Haddaba maanta waxaanu baranaa sidaan u sameyn lahayn posterkan. Posterkan laftigiisa aan sameynayna aynu ku xasilinno taleefanadan ee 15kii hadda soo baxay. Waayahay, haddaba sidaan u sameyn doonaa, insha Allahu tacaala. Waayahay, ila socon. Haddaba si aan u sameyno, marka koowaad waxaanu tegaynaa meeshaas, waxaan iska tirtiro, kadib aynu okay iska dhahno. Haddaba markuu nooga baxay, warqadan cad inoo soo baxday, sida caadada inoo ahayd, waxaynu sameynaynaa marka koobaad textkan ayaynu iska dhilidaynaa. Haddaba textkan saan u halkan ayaan ku dhufanaynaa. Halkan markaynu ku dhufanno, okay ayaan leenahay. Haddaba markaynu saas kaga dhilidno, waxaa inoo xiga in aynu iska soo bedelo backgroundigan. Haddaba backgroundigan iskaga soo bedelaynaa. Fadlan cashirka haddaad fahmi leedahay, cashiraanta hore dib ugu laabo, si fiican oo faahfaahsan ayaad u fahmi doontaa, insha Allahu tacaala. Haddaba si aan backgroundiga ugu bedelo, kan baynu tegaynaa. Halkan markaynu tagno kadib, waxaynu kasoo dooranaa meesha ku qoran tahay color. Color markaynu ku dhufanno, waxaynu tegaynaa qaybta gradientiga. Qaybtan gradientiga ayaynu tegaynaa. Gradientiga markaynu tagno kadib, waxaynu kasoo dooranaa colorkan uu noo samaystay, hore usoo samaystay. Haddaba si aad u color u samaysato, waxaad tegaysaa calaamadda plusta. Plusta markaad ku dhufato kadib, waata sidan weeyaan. Hadda waxaad ku dhufanaysaa meeshaas ayaad click siinaysaa. Click markaad saa u siisid kadib, waxaad ku dhufanaysaa meeshan colorka ayaad ku dhufanaysaa. Colorka markaan soo dhufano, waxaan kasoo dooranaa meeshan, xaggan ayaanu usoo jiidaynaa meeshan oo xaggan ayaanu keenaynaa ilaa meelahan ka keenno. Kadibna okay ayaan leenahay. Okay markaan saa u dhahno, xaggan iyada colorka waan soo bedelay. Haddaba xaggan baa noo hadhay. Xaggana si ay ogaato ayaanu ku dhufanaynaa. Markaan saa ugu dhufano, labada dhinac hareeraha saa uga soo galaan laba xariiqmood, waxaan ku dhufanaa meesha ku qoran tahay color. Color markaan ku dhufano, iyadana xaggan ayaanu usoo jiidaynaa ilaa meelaha ka keenno. Haddaba okay markaan saa u dhahno kadib, waxaan soo dooranaa okay. Haddaba markaynu intaas sameyno, waxaan ku dhufanaa check marki. Okay baan iska leenahay. Okay markaan saas kaga dhahno, waxaynu tegaynaa calaamadda plusta ayaynu tegaynaa. Plusta markaynu tagno, waxaynu kasoo dooranaa meeshan ku qoran tahay shapes. Haddaba shapes marka aynu ku dhufano, waxaynu kasoo dooranaa meeshan isha yartan furanaa. Waxaynu dooranaynaa kan circle-ka ah. Kan circle-ka ah marka aynu doorano oo sidan inoogu soo baxo, waxaynu ku dhufanaa check markiga. Check markiga markaynu soo dhufano, haddaba waynu highlight saaranaynaa. Haddii aadan highlight saaranin, waxba kuma soo baxaya. Marka hore waa highlight saarataa. Kadib calaamadaha shapeska aanu tagno dhexe. Kadib xaggan baynu soconaynaa. Kadib xaggan baynu soconaynaa, waynu soconaynaa. Waxaynu ka raadinaa meesha ku qoran tahay mask oo halkan ah. Maskigan ayaynu ku dhufanaynaa. Maskiga markaynu soo dhufano kadib, waxaanu furanaynaa isha yarta ayaynu furanaynaa. Isha yarta markaynu soo furano, way ujeedaa saas oo go'ay. Kadib hareerahan ayaynu jiidaynaa, dhinacan ayaynu saa u jiidaynaa. Haddaba markaynu saa u jiidno, xaggaas ka saarno, okay iska leenahay. Kadib haddaba aynu jiidaynaa. Haddaba markaynu saa dhahno, saa u jiidno, kan baan soo hela saaranaa, xaggan baan soconaynaa. Waxaan dooranaa meesha qoran tahay color. Isha yarta ayaynu furanaynaa. Colorkiisa waxaynu ka dhiganaynaa jaalle. Haddaba jaalle markaynu colorka saa uga dhigano, waxaynu tegaynaa qaybta layerska, waynu iska xidhaynaa. Haddaba markaynu saas kaga xidhno, waxaynu sameynaynaa marka koowaad waxaynu sameynaynaa calaamadda plusta ayaynu tegaynaa. Calaamadda plusta markaynu tagno, waxaynu ka dooranaa meesha ku qoran tahay from gallery. From gallery markaynu ku dhufano, haddaba from gallery baan ku dhufano, kan baynu soo dooranay. Kan markaynu soo dooranay, okay ayaan leenahay. Background removalka aniga hore uga soo remove gareeyey, jeefka markaan ku dhufanaynaa. Haddaba markuu sida nooga soo baxo, waxbaa ka welwelin. Waxaan iisoo dhigi doonaa taleefankan ood kala degi doontaan oo baraad kale ku samayn doontaan. Telegram channelka ayaan iisoo dhigi doonaa. Telegram channelka description ka saaran, fadlan kusoo bir, fadlan kusoo bir. Waxyaala macluumaad badan ayaa halkaas u gudubsanaa ani asxaabtayada. Waxyaala badan ayaad ka faa'iidi doontaa, insha Allahu tacaala. Wax walba aan isticmaalayna halkaa ayaan kugu soo dhigi doonaa, insha Allah. Haddaba taleefanka halkaa aynu dhigno. Taleefanka wey waxaan xayeysiisanayno. Haddaba taleefanada markaynu soo halkaa u dhigno, waa taleefan A15 oo hadda soo baxay 2024. Haddaba markaynu saa u sameyno, aanu taleefanka meesha dhigano, Markaynu meesha saa u dhigano, waxaynu sameynaynaa text ayaynu kusoo qoranaynaa. Halkan text ayaynu ku dhufanaynaa, kadib waxaynu kasii dooranaynaa text ayaynu ku dhufanaynaa, kadib waxaynu ku qoraynaa new arrival oo kale ayaa safar cusub baa noo yimaaday. Kadib markuu saa noogu soo baxo, xoogaa farta ayaynu iska bedelaynaa. Farta markaynu iska bedelo, farta baan dooranaynaa. Mar labaad waxaynu soo gashanaynaa qoraal text ayaynu soo gashano. Waxaynu tegaynaa meeshaas plusta ayaynu tegaynaa. Plusta markaynu ku dhufano kadib, waxaynu kasii dooranaa meeshan ay ku qoran tahay text. Halka ayaanu click siinaynaa. Click markaynu siino, waxaynu ku dhufanaynaa double click oo degdeg ah. Markaan double click ku dhufano kadib, waxaynu ku qoraynaa meesha waxaynu ku qoraynaa full screen 6 GB plus 128 GB. 6 GB marka 128 GB, tana capital aynu ka dhigno GB. Kadibna okay ayaan leenahay. Okay markaynu soo dhahno, halka ayaanu dhiganaynaa. Kadib waxaanu tegaynaa meesha ku qoran tahay AP font. AP font markaynu tagno, farta ayaanu kasoo dooranaynaa. Haddaba markaynu soo doorano fartii naanfacda, tan baynu ka dooranaynaa, kadibna okay ayaan leenahay. Haddaba okay markaan soo dhahno, aanu halkaa dhigano, isla tan ayaynu copy dhahanaynaa, double click ayaynu ku dhufanaynaa, tan baynu iska tirtiraynaa. Halkan waxaynu ku qoranaynaa okay ayaan leenahay. Okay markaynu soo dhahno, sidan ayaynu iskaga yareynaynaa. Kadib xaggan tan saan baan yareynaynaa, halkan baan dhigaynaa. Kadib ayna font ayaynu iska soo bedelaynaa. Fontiga marka si iskaga soo bedelo, fartan waxaynu ka dhiganaynaa, Ilaahay ku samageliyay, fartan baynu ka dhiganaynaa. Haddaba fartan markaynu saa uga dhigano, tan aan xoogaa saa u dheereyno. Haddaba kan aan iska bedelo colorkeeda, waxaanu ka dhigaynaa colorkaas ayaanu ka dhigaynaa, colorkaa baynu deenaynaa. Haddaba mar labaad ayaa waxaynu sameynaynaa, waxaynu soo gashanaynaa fallaar. Fallaar baynu soo gashanaynaa, gallery ka soo gashanaynaa. Waxbaa ka welwelin fallaadha iyo waxaas waan soo diyaariyey, anaa kuu soo gelin doono Telegram channelkayga. Telegram channelkayga fadlan kusoo biir oo muuqaalka like noo saar, channelkana subscribe noo saar. Mahadsan tahay. Haddaba markaan halkaa tagno, waxaan tegaynaa from gallery. Haddaba fallaadha baan soo gashanaynaa. Okay ayaan leenahay. Fallaadha colorkeeda ayaynu bedelaynaa. Colorkeeda markaynu bedelo, waxaynu ka dhiganaa colorkeeda white. White buu kasoo baxayaan. White markaynu soo dhigno, saas ayaynu usoo qalloocinaynaa. Haddaba fallaadha si aynu korka uga marino tan taleefanka, waxaynu sameynaynaa layers aynu tegaynaa, kadibna hoos ayaynu usoo jiidaynaa oo waan ugu hooseysiinaynaa. Markaan saa ugu hooseysiino, waanu iskaga laabanaynaa, waana iska xidhanaa iyaduna. Kawan waan iska xidhanaa. Haddaba markaynu intaas dhan saas kaga xidhno, xoogaa fallaadha aynu iska yareyno. Iska yareyno. Meelahaas aynu deenaynaa. Haddaba markaynu intaas sameyno, waxaynu sameynaynaa hadda halkan ayaynu tegaynaa, waxaynu ka dooranaa meesha ku qoran tahay shapes. Kadibna shape markuu uu soo baxo, waxaynu ka dooranaa radiuskan ayaynu geynaynaa meelahaas 17 aynu deynaynaa. Haddaba 17 markaynu saa ugu deyno, colorkiisana waxaynu ka dhigaynaa jaalle. Weligaa iyo Allah markii aad wax design gareynaysid, isku day inaad laba color ka badan aad isticmaalin. Haddii kale waxaan waa lagu dawaqaya oo ruux u sameynaysa wuu ku wareerayaa. Marka laba color ka badan weligaa ha isticmaalin. Haddaba markaynu kan saa sameyno, text ayaynu soo gashanaynaa. Text markaan double click ayaynu ku dhufanaynaa, waxaynu ku qoraynaa oo kale hadda iibso.
Hadda iibso. Haddaba markaan soo dhahno, font colorka ayaynu bedelaynaa. Colorka waxaanu ka dhigaynaa black. Black markaan soo dhigno, halkan ayaynu saas u dhigaynaa. Haddaba kan markaan saa u dhigno, kadibna kan ayaynu copy dhahanaynaa. Double click ayaynu ku dhufanaynaa, lambarka ayaynu ku qoraynaa. Lambarka markaas ugu qoro, kadibna halkan ayaanu dhigaynaa. Waa lambarkii lagala soo xiriiri lahaa. Xaggan Z ayaynu ka dhigaynaa si uu noqdo, kadibna okay ayaan leenahay. Kadib waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay font color, white baynu ka dhigaynaa, cadeen. Kadib haddana waxaanu tegaynaa meesha ku qoran tahay AP font. Kadib waxaan ku tegaynaa meesha ay ku qoran tahay my font. Haddaba intan si fiican arday u dhegeyso. Inta way heelaa saaran tahay, fartiina waan joognaa. Haddii aan hadda tan ku dhufto ama tan aan ku dhufto, dhammaantood way isbedelaysaa. Aniguna ma rabo dhammaantood inay isbedelo, oo waxaan rabaa Z bes ah. Waxaan ula jeeda inay i fahanto. Z waxaan rabaa inay noqoto calaamadii callka ee sidan ahayd. Haddaba si aan keligeed wax uga bedelo, waxaanu sameynaynaa highlightka ayaynu inta kale ka qaadaynaa, oo keligeed ayaynu highlight ku daynaynaa. Keligeed bes ayaynu highlight saaraanaysaa, keligeed baan isbedeli doontaa. Kadib tan type iconka ayaynu doorananaa. Haddaba saa ujeedo oo kaas tan tii type iconka ayaa saa inoo noqotay, oo naga ka baalkani taleefankii calaamadiisa noqotay callka. Waad garatay, fahantoon maleynayaa. Wixii aad fahmin commentiga igu soo qor, wixii cabashaana commentiga igu soo qor, si degdeg ah ayaan kugu soo jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba markaad intaasaa u dhammaysid, halkan waxaa soo gelinaysaa kambaniga aad u sameynaysid kolba posterka. Kadib waxaan u tegaynaa calaamadda plusta ah. Plusta markaan tagno, from gallery ayaynu kasoo gashanaynaa. Hadda aniga logodeedan soo gashaday, logodeeda markaas soo gashtay, adiguna logadaada ama kolba ruuxa u sameynaysid logadiisa ayaa looga baahan yahay halka inaad soo dhigtid. Logada halkaas soo dhigay. Haddaba logada marka halkaas soo dhigay, logada halkaa baan soo dhigay. Kadibna mar labaad ayaa waxaynu tegaynaa meesha ay ku qoran tahay plusta. Plusta markaynu tagno, waxaynu kasoo dooranaa meesha ku qoran tahay text. Double click ayaynu ku dhufanaynaa. Double click markaanu ku dhufano, waxaynu tegaynaa meeshan. Kadibna waxaynu ka dooranaynaa meeshan calaamadan wareegga ah. Kadibna okay ayaan leenahay. Kadib dhexda ayaynu keensanaynaa si aan u maamulano. Dhexda ayaynu saas u weyneynaynaa. Kadibna copy ayaan lahaan dhahaynaa. Haddaba copy markaan saa u dhahno, labadoodaba waynu isku dhejinaynaa. Kadibna okay ayaan leenahay. Fadlan haddii aad cashirkan fahmi lahahay, cashiraanta hore dib usoo daawo. Wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa, si fiican ood la qabsan doontaa insha Allah. Kadib markuu saa noogu soo baxay, hadda waxaynu tegaynaa qaybta shapeska. Waxaynu ka dooran meesha ku qoran tahay opacity. Kadibna opacity-ga ayaynu yareynaynaa ilaa meelaha 50 ka dhigaynaa. Okay ayaan leenahay. Markaan 50 ka dhigno, ilaa meelahaas katan ayaynu dhigaynaa. Meelaha markaynu saa u geyno, xoogaas yareynaa weli. Meelaha markaynu saa u geyno, kadib haddana waxaan tegaynaa plus ayaynu tegaynaa. Kadibna text ayaynu ku dhufanaynaa. Text markaan ku dhufano, kadibna dhibciyaan sameynaa: kow, laba, saddex, afar. Inta ayaynu tegaynaa, kana intaas, kana. Haddaba intaa markaan sameynayaan okay leenahay. Okay markaan dhahno, qaybta eedan imanaynaa. Waxaynu tegaynaa AP fontiga. Fartan waxaan ka dhigaynaa chunk 5. Marka soo burburato, waxaynu ka dooranaa line spacingiga. Line spacingiga ayaynu isku dhaweynaynaa. Kan kaleetana xoogaa saan yar kala qaadaynaa ilaa aan laba ka gaadhsiino. Haddaba kan markaan halkaas u dhigano, halka ayaynu saa u dhiganaynaa. Kan copy ayaan lahaan dhahanaynaa. Copy markii aan dhahno, waxaynu ku isticmaalaynaa centerka ayaan keensanaynaa. Centerka markaan keensano, halkan ayaan dhiganaynaa iyaduna. Haddaba halkan marka aynu saa u dhigano, tan hoose hooseysa iska xidhno, kuwana aan dhammaantood iska wada xidhno. Haddaba markaan dhammaantood saas kaga xidhno, waxaan tegaynaa qaybta layerska. Kadibna dhammaantood waan isku wada dhejinaynaa. Dhammaan waynu isku wada dhejinaynaa. Markaas isku dhejino, halkan ayaan ku dhufanaynaa. Okay ayaan leenahay. Haddaba okay markaan dhahno, waan iska xidhanaa. Waaya, haddaba saa u jeedid, waa kan. Waanu sameynay poster aynu ku xayeysiinayno taleefankan A15ka ee hadda soo baxay. Haddaba adigu arday waxaa lagaga baahan yahay inaad intaa ka tusaale qaadatid, aad waxyaalo badan aad soo sameysid.
Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like noo saarto, channelkan subscribe noo saarto. Telegram channelkanana description ayaan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala, description ka soo gal. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.